Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo ah nabadgelyada degmada lixaad, especially xaafadda sida Riverside oo soo xumaatay oo dadku ka cabanayaan, iyo sharci cusub oo lagu soo rogay truckyada parkingadooda Minneapolis. Arrinta ugu horeysa aan jeclahay waxaa waaye inaan ka hadlo, waan la socnaa nabadgelyada Minneapolis aad bay u xumeed ilaa 12-ka bilood u dambeysay, laakiin hadda waayahan waxaa dhibaato badan usoo hoyday dadka degan degmada xaafadda sida Riverside ama sida Riverside Plaza. Waxyaalahaas ay ku arkeen dad cusub, ama dad Soomaaliya ha ahaadeen ama dad kaleeta ha ahaayeen, oo parkingadii joogaya oo dadkii gaarayaasha ka dhacaya oo dhibaato keenaya. Saa la socotay, tallaabooyin ayaan ka qaadnay. Booliiskuna arrintan wuu la socdaa. Waxayna bilaabeen in ay sharcigan sharci ay ka qabtaan, ay tallaabo ka qabtaan, dhibaatadaana meeshaan mataqaanaa laga joojiyo sida u dhaqsaha badan. Waa ognahay dadku inay dad waayeela yihiin, dad gaarigooda kasoo baxay yihiin. Aniga oo ah guddoomiyihiina, ballan waxaan ka qaadnay arrintan aan wax ka qabanno. Already tallaabooyin baa qaadanay. Meelihii waa la xiray ay hoos usoo degi jireen. Booliisna waan keeni doonaa. Arrinta labaad aan raba inaan ku xujiyo waxaa ka mid ah sharci cusub oo lagu soo rogay truckyada. Saa aan la soconnaa, 12, 15-ka bilood meesha aan joogay waxaan hor joogay mar walbeeto inaan lagu soo rogin sharcigan, laakiin saa ula soconnaba truckyada aad bay magaalada ugu bateen. Dhinacyo badan baa la fiiriyey, environmentgaa la fiiriyey, sidewalkaa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey mataqaanaa meesha bike laneka. Waxay noqotay City of Minneapolis inay ku u hor socoto ay arrintaas soo xirto. Marka January 1deeda laga bilowda, wax truck ah oo Minneapolis ku parking garaynaya street walba ma jiro, ama industrial ha ahaato ama xaafada ha ahaato. Wax truck ah, absolutely, truckyadan waaweynaana ka hadlaynaa oo semi truck ay dhahaan, oo ku parking garay kara ma jiraan. Haddii ay ku parking gareeyaan, ticket ayaa la saaraya, waana la tow garaynaya. Marka walaalayaal, waxaan kaga digayaa inay iska ilaalisiin arrimahaas oo kaleeto, sharciyadana mataqaanaa ilaalisiin, idinkuna mataqaanaa dhibaatada qarashka.